Qurbaha buu uga yimi, waana nin Xawaadlaa, waa nin Hawiyo Xawaadlo oo dhalada, waa wiilasha Cali Jeytaya lahaa weeye. Marka waxa weeye in maaha laysku mataqaanaa laysku kakabo dad aan u jeedin kala go'a Soomaaliya oo raba mar walba midnimada Soomaaliya, halkaana uga yimi qurbaha midnimada Soomaaliya inay Soomaali mideeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan qof walba. Anigoo maanta oo qurbaha ka yimid oo aan nin Xawaadlaa oo abtiyaashii u yimid inuu difaacdo, weliba waxay dhashay gabar Dhulbahantaa.
Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, waxaan ku magac dheerahay Cagta Wiilsool, tirsanahay ciidamada xaqudirirka ACC. Waxaanu ku sugannahay xaydaamka Gooja Cadde. Waxaanu maanta halkan u nimi arrimo yaroo barbaganda ah oo suqaar ah oo lala wareegayey, ay jamhadda SNM ay la wareegeysay oo rakaabsi ah. Rakaabsi waxa weeye halkan waxay ka sheegayeen arrin Irir Samaale ah. Irir Samaalahan annagu garan mayna 2023-ka soo baxay oo aan awal jirin. Haddii ay noqoto Irir Samaale iyo Hawiye hadeer laysku dhedhejiyo, Hawiye maanta waa nala joogaa, garabkayagu joogaa, isagoo u dhimanaya calanka Soomaaliya, calankaa isagoo u dhimanaya uu maanta nala joogaa, garabkayaga joogaa. Waxa weeye waxaana naga dhexeeya calankaa Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxa lagu kala goynayo iyo Irir Samaalnimadan iyo qabiilkan yaree daciifka ah in layska daayo weeye. Oo Hawiyuhu wax waa fahansan yihiin. Weliba waxay nala joogaan iyagoo qurbaha ka yimi. Ninkani wuxuu ka yimi qurbaha buu uga yimi, waana nin Xawaadlaa, waa nin Hawiyo Xawaadlo oo dhalada, waa wiilasha Cali Jeytaya lahaa weeye. Marka waxa weeye in maaha laysku mataqaanaa laysku kakabo dad aan u jeedin kala go'a Soomaaliya oo raba mar walba midnimada Soomaaliya, halkaana uga yimi qurbaha midnimada Soomaaliya inay Soomaali mideeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan qof walba oo meel jooga oo ka mid ah SSC Khaatumo oo annaga na caawinaya oo afarta farq adduunyada naga saacidaya. Anigoo maanta oo qurbaha ka yimid oo aan nin Xawaadlaa oo abtiyaashii u yimid inuu difaacdo, weliba waxay dhashay gabar Dhulbahantaa. Abtiyaashii dulmiga lagu haye iyo xasuuqda lagu haye iyo xaqdaradii dowladda Somaliland iyo Muuse Biixiyo wade, dee noloshii buu micnihii iga keenay, gurigeyga, shaqadayda, noloshayda, dalkaygii buu iga keenay inaan abtiyaashay difaacdo. Aanu leeyahayna xaqdarada dalka ka wadin Somaliland ka daaya meesha, si nabad iskaga baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa noo ballana dee inaan bartaa ku dhimano amse inaad naga tagtiin. Weliba calankeena inaan xuraysano aan micnihii choiceka annagaa leh, qasab naguma lihidiin. Saasna ogaada, waan la hadlaya. Wax Irir Samaale la yidhahda ma jirto. Aniga Xawaadlaa oo gabadh Dhulbaantay dhashay xaadir baan ahay. Noloshaydana waan ka soo tagay, abtiyaashayna naftaydan u keenay. Saasna u socda, waana badanahay, niman badanna waanu nahay, yaa waanu joognaa. And I'm also sending a message to wiilasha abti loo yahay, dee fadhiga iskaga kaco, meesha yimaada. Wiilasha abti loo yahay, dee aniga xaadiroo joogne, soo baxa oo wax ka qabtaa, macal xataa biyaha noo keena oo hosbitaalada ka shaqeeya. Dee jiidda rag baa loogu talagalay.